Dembi dhaafka, waa bishii dadka naaraha lagu xoreynayey, waa bishii la isku naxariisanayey, waa bishii khayraad fara badanoo muslimiinta ay heleen uu dhacay. Wax alla wax badanaa futuuxaadka waaweyn ee taariikhda galay, laga soo bilow Beder, ku xijisii maxaan idhahay macrakatu Xitiin oo macraka aad u weyn ahayd oo nama masiixiyiinta lagu jabiyey, kulligood wax Ramadaan bay dhaceen. Dadka muslimiinta ah waxaa lagu yaqaanaa inay duruufta dadka kale muslimiinta dareemaan ee naxariista la dareemayey. Dad fara badan fara badan oo magaaladeena ka mid ah ayaa maanta gaajoonaya, waxba aan haysan, ama ha ahaato mid qarsoon ama mid muuqata ha noqotee, qofkaasi waa inuu Ilahay u sujuudo. Fahal hunaaka nicmatun acdam? Ma nicmo ka weyn baa maanta jirta inay bisha Ramadaan lagu soo noqnoqoto? Waa meel dembiga lagu dhaafo, ayuha alikhwa. Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadam. Nicmadaa waa inaynu dareenno, waa inay qalbigeenna ku weynaato, waa inaan Ramadaanta aada u ilaashanno, oyna noqonin cibaadadu caado ayna naga noqonin. Waxaa la yidhi cibaadaadka waxa fasaadiya markay caado noqdaan. Caadaadka qaarkoodee mubaaxa ana marka qaarkood cibaaday noqdaanba. Qofku markuu yahay qof Ilaahay ku xidhan, waxaa laga yaabaa shay caadaah inta uu sameeyo inay cibaado u noqoto, ilaan waxaan uu samaynaya qalbigiisa ku jiro oo dhan Ilahay dartii buu u samaynaya. Laakiin markuunu qofku soo jeedin, cibaadaadkii sida salaadii iyo soonkiiba waxaa laga yaabaa inay ka noqdaan wax caadaad camal oo kale ah. Qofka muslimka, ayuha alikhwa, cumrigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qasiir baa uu ka dhigay. Adduunkan ayaamo yar baynu ku haysanaa. Bal masaajidkaa fiiri hadda, dhalinyar baa ka buuxda. Xaggay mareen dadkii waaweynaa? Waa tegeen, waa socdeen. Dadkii masaajidka ku tukan jiray waa tegeen, waana socdeen. Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto. Dadka joogee weli hadhay ee raggii ka sii hadhay, Ilaahay ha u mahadiyaan. Nin kastaba cumrigiisa inta uu yahay Ilaahay ha ugu mahadiyo, Ilaahay cumri dheer inuu siiyey. Qofka muslimkaa Ilaahay markuu cumrigiisa ka dhigay maxduud xadidan, ummaddan Ilaahay waa u naxariistay. Ummaddan waxyaabuhu Ilaahay ugu naxariistay waxa uu siiyey wax la mawaasim khayr, wax la idhahda uu siiyey mawaasim khayr ah oo markaa lagu limilaabo xasanaadka oo cumrigoodii markaa kordhinaysa oo ka dhigaysa sidii qof 100 sano cibaadaystay oo kale, sida leylatulqadriga oo kale. Habeenkaas wuxuu u dhigmaa leylatun khayru min alfi shahr. Dhowr iyo 80 sannadood qof soo cibaadaysanayay ayaad ka khayr badan tahay haddii habeenka Ilaahay subxaana wa tacala uu ku aqbalo. Xasanaadka waa la limilaabaa bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu siiyey bisha, waxa uu siiyey dadka muslimiinta ayaa nicmadaa uu siiyey. Waxauna siiyey bishii Ramadaan baa uu siiyey, ayuuna siiyey shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bisha Qur-aanka la soo dejiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankaas hanuunku uu ku jiro ee furqaantu ay ku jirto, xaqa iyo baatilka kala saaraayo ee cadaymuhu ay ku jiraan, ayaa bisha Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejiyey. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Ilahay waxa yidhi war ha soomo qofkii bisha arkaa, qofkii xanuunsanayana markaa maalmo kale ha qalleeyo oo qadaha la yimaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inala rabaa fudayd. Diintu waa fududahay, culays inalama rabo. Diintana waa diin fudud. Maqaasidu shariica waxaa ka mid ah fudayd. Wax kasta waa fudud yahay, laakiin qofku markuu iimaankiisu daciifo waxaa laga yaabaa salaaduhu inay ku adkaadaan xitaa. Yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, markii munaafiqiinta ku sheegay wax kastaa ku adag, waa kusaala, waa niman waxa weeyaan cibaadada ku adag yihiin. Laakiin qofka muslimka cibaadaadku way u fududahay. Qofkii Allah cibaadaadka u fududeeyey iyo khayrkan waa tawfiiq min Allah, xoog xaggaaga ka yimiday maaha. Ilaahay subxaana wa tacala ugu mahadi. Bisha Ramadaan, ayuha alikhwa, waa bilaha cibaado la cibaadaysto ay ugu wanaagsan tahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala wax kasta waa fudaydiyey, muhaya baa uu ka dhigay. Bishani waa bishii Qur'aanka, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii dadka naaraha lagu xoreynayey, waa bishii la isku naxariisanayey, waa bishii khayraad fara badanoo muslimiinta ay heleen uu dhacay. Wax alla wax badanaa futuuxaadka waaweyn ee taariikhda galay, laga soo bilow Beder, ku xijisii maxaan idhahay macrakatu Xitiin oo macraka aad u weyn ahayd oo nama masiixiyiinta lagu jabiyey, kulligood wax Ramadaan bay dhaceen. Ondonis waxaa la yidhaahdaa waddanka hadda Ondonis loo yaqaano, Spain la yidhaahdo, xilligii la furtay isagoo bil Ramadaan buu ahaa. Macaarigta waaweyn ee taariikhda islaamka galay ee muslimiintu ay guulaysteen ee cadaada Ilaahay lagu jabiyey bisha Ramadaan bay dhici jirtay. Adigana Ilaahay subxaana wa tacaala futuuxaad inuu ku siiyaa laga bisha Ramadaan oo shaydaanka aad jabisid, laakiin ikhlaas la imo. Maxaa yeelay cadowga khatarta badan leh ee dadka muslimiinta maanta halaagay maaha cadowga bini'aadamka u kala haata, waa shaydaanka inala socda ee maanta dadka diintii ka fasaadinaya.
Ee shahawaadka maanta u furaya, Ilaahay kaa inuu jabiyo, Ilahay waxa weye shaydaan Ilahay inuu jabiyo oo Ilaahay nooga reeyo. Waa bishii Ramadaane marka aad loo cibaadaysanayey ayaan, ayuha alikhwa, aynu ku jirnaa bisha Ramadaan. Ayuha alikhwa, Rasuulku sala Allahu calayh wasalam saxaabadiisa waa u bishaarayn jiray khayrkeeda iyo wanaaggeeda markay imanayso. Waxaa odhan jiray: bishii Ramadaan ayaa inii timiday, waa bil barakaysan, waa bil albaabada samadu ay furan yihiin, albaabada naarta la xidhay, shadaadiinta kuwoodii waaweynaa la xidhxidhay. Waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood. Marka kuwa waaweyn baa shadaadiinta xidhxidhan. Marka still waxaanu arkaynaa had iyo jeer waxyaabo yaryaroo shuruuri inay dhacaan. Waxay culimmadu yidhaahdeen shadaadiintii yaryareeda laga tegey ayaa weli shaqaysanaysa oo wax samaynaysa. Marka haddii aanad foojignaanin oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa aanad ku gaashaaman, dee waxaa laga yaabaa kuwaa yaryar xitaa inay dhulka markaa kuu ridaan. Ayuha alikhwa, wax kastaa wuxuu leeyahay maqsad baa uu leeyahay. Maqsadka bisha Ramadaani waa taqwa Allah inaan xaqiijino, siduu Ilaahi subxaana wa tacala Qur-aankiisa ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inagu faral yeelay bisha Ramadaan siduu kuwii inagu horreeyey buu u faral yeelay, si aad u cabsataan. Marka hadafka ugu weyn ee bisha Ramadaan ay leedahay waa taxqiiqu taqwa, in Ilaahay cabsidiisa la xaqiijiyo oo quluubteenna aynu ku xaqiijinno oo dabadeedna thamaraadkeeda iyo midhaheeda aynu aragno. Waxaanu aragnay dadku in had iyo jeer isku yidhahdeen ittaqi illaah, haddana waxay doonaa isku samaynayaan oy noqotay kelmad maanta la isku aamusiiyo. War kelmad la isku aamusiiye maaha ittaqi illah iyo Ilaahay ka cabso, waa kelmad camal lagu muujiyo oo dadka ahlu taqwaha ah Ilaahayna waa ogyahay, cibaadullahna way ogyihiin. Wax maaha ma garanaysaaye laysku qofku iska yeelyeelana maaha. Huwa maa waqara fi lqalbi wa sadaqahu alcamal, waa wax qalbiga degaa uu markaa camalkuna uu ka run sheego. Waxay culimmadu yidhahdeen taqwa Allah waxay tahay in Ilaahay shacaa'irtiisa la weyneeyo. Culamada qaarkood ku fasireen in shacaa'irta Islaamka in la weyneeyo, axkaamta Ilaahay in la fuliyo, xuduudda Ilaahay in la xifdiyo oo lagu xadgudbin, xaaraanta in laga fogaado oo la iska ilaaliyo, shareecadu inay noqoto mucadama fii quluubina, quluubteenna wax ku weyn oo weliba ficil aynu ku weynaysayno. Inaynu halkan iskugu waanino shareecadu waa inay weynaato, aan isku waanino, dabadeedna laga yaabaa in ma garanaysaaye aynan waxba dhib u arkin qaraabadaadii ama ehelkaagii gabar ka mid inayna xijaabnin, xijaab ayna sidanin, ama qof kamidii inuuna salaad inuuna tukanaynin. Dee shareecada Ilaahay mucadam agtaada kama ihin. Markaa adigu haddaan waxba ka qaban karaynin, qalbigaaga arrintaasi waa inay ku dhibto oo waa inay ku gubto qof macaasi ku dhex jiraa inuu jiiraankaaga noqdo. Had iyo jeer waad u naseexayso oo waa inaad u sheegto oo waa inay xurqo qalbigaaga ku jirtaa in shareecadii Ilaahay lagu xadgudbay, adiguna aad rabtid inaad masalada ka waalisid. Waa wadiifada qofka muslimka la rabo inuu markaa xambaarsanaado, hamigiisuna uu noqdo markaa hamu diin uu noqdo. Masaladaas, ayu alikhwa, loo baahan yahay. Taqwada Ilaahayna markaa kuma xadidnoo kala haata cibaadaadka, wax cibaadada ku xadidan maaha. Taqwada Ilaahay waxay koobsanaysaa wax kastoon samayno. Rasuulku wuxuu: ittaqi illaha xayumaa kunt. Naftaada waa inaad ku xakamaysid diinta Ilahay, inaad meel kastoo joogtid diinta inay raacdo. Ehelkaaga iyo awlaadaada waa inaad ku tarbiyaysid Islaamka. Xafiiskaaga markaad joogtid waana Islaam iyo diin waa inay ka muuqato. Haddayna xafiiskaaga diini ka muuqanin, dee waa cid wax kaa dhegaysan mayso. Waxaan xasuustaa beri aan Bakistan wax ka dhigan jirnay ayaa nin sheekhaa joogay. Markuu masaajidka bayaanka ka jeedinayo, ka muxaadaraynayo, ninkan waad la yaabaysaa. Waxa uu dhihi jiray maadada dhaqaalaha buu dhigi jiray, waan xasuustaa. Laakiin xafiiskiisa markaad ugu tagtid eed hor istaagtid, wax ninkaa ixtiraamxumo ka muuqata, albaabku xitaa kugu soo celinaya, war naga baxa. Arday masaakiina oo adduunkaa ka timid baa su-aal inay weydiiso, xataa ma rabo inuu albaabka mar albaabka saa usoo furtid ayuu dirir kugu bilaabaya. Waxaa ka ratimay markuu mimbarka fuulo in ardaydu ay ka dareerto oo yidhahdo warkan diintiisa waxba ka qaadan mayno. Diintu waa akhlaaq weeye, ayuha alikhwa. Addiinu huwa alakhlaaq. Wax afka laga sheeg sheega maaha oo qofku yidhaahdo waxaan raacayaa Qur-aanka iyo sunnada calaa manhaji salafi saalix, dabadeedna akhlaaqdaada ummaddu ay ka orodo oo ay ka cararto. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam khuluquhu alqur'aan. Rasuulka sala allahu alay akhlaaqdiisu Qur'aan bay ahayd. Walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Rasuulka waxay haddaad mid ad adag ahaan lahayd oo haash ah, waa lagaa kala yaaci lahaa. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Laakiin naxariis xagga Ilahay ka sugnaatay ayaad ugu naxariisatay. Waxaan rabnaa, ayuha alikhwa, inaanu isku naxariisanno. Waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno bisha Ramadaan maqaasideeda waxaa ka mid ah, intaana intaa ka bixin, madaarisa dadka dhigaa waa in Ilahay kaga cabsadaan.
Ardayda wax u dhigaan. Macaahidda kuwa joogaa waa in Ilaahay kaga cabsadaan, ardayda wax u dhigaan. Maxaa yeelay qaybo fara badan baa yeelaysa meelaha, ma garanaysaa, ee madaaris wax lagu dhigo. Oo waxaana nin baan la kulmay hadda, inankaygi wuxuu dhiganayay 2 sannadood, 3 sannadood, ilaa haddana welikulli buu dhaafi laayahay. Ittaquu llaha subxaanahu wa tacaala. Qof kastoo mas-uul ah waa inuu Ilaahay ka cabsado waxa uu dhigayo iyo waxa uu mas-uulka ka yahay, oo waxaani uu ogaado amaama Allah in la weydiin doono, weliba ardayda markay diin la xidhiidho, ilaa wuxuu tijaaro maahay. Waxyaabaha laga faa'iidaysanaya bisha Ramadaan, ayu waxaa kamid maqaasideeda waxaa ka mid ah takaaful, in la iska warhayo, in dadka masaakiinta loo naxariisto. Bishana waa bishii la isku naxariisanayay weeye ee naxariista la dareemayey. Dad fara badan fara badan oo magaaladeena ka mid ah ayaa maanta gaajoonaya, waxba aanan haysan. Meeshii la yidhaahdo waxbaa lagu qaybinayaa oo lagu samaynaya, haddii la yidhahdo 100 faamil wax la siiyo, 200 baa imanaya oo baahan oo kale. Arrintaa haddii aynu wada dareenno oo aynu doonno inaynu wax ka qabanno, waynu ka qaban karnaa. Waxaynu uga qaban karnaa dad kastoo xaafadaa degan oo Ilaahay uu siiyey masruuf ku filan inay wax iska gooyaan oo iskugu dardaraan, oo dadka masaakiinta ah ee waxay cunaan lah in wax la siiyo. Qof kastaba inuu shucuur inuu dareemo. Maxaa yeele dadka muslimiinta ah waxaa lagu yaqaanaa inay duruufta dadka kale muslimiinta dareemaan. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: laysa mina, naga mid maaha, man baata shabcaanan, qofkii waa bariistay isagoo dharagsan, wa jiiraanuhu jiicaan, jaarkiisiina uu gaajoonayo. Naga mid maaha, rasuulku sala allahu alayh wasalam uu yidhi. War in adigu dharagtid oo biilkaagiisa saaran yahay oo dadka muslimiinta kugu haray waxba ayna hays ama aanaad ka warhaynin, wallahi waa diin xumo weeye. Xataa haddaanad waxba u qaban karaynin, waa diin inaad ogaatid, dabadeedna aad u ducaysid ama dadka aad u sheegtid oo tida: war dad muslimiina meesha ku dhibaataysan, anugu taydii baaban la yaabanahe, war dadkan yaa wax. Gabar baa waxay ii sheegtay maalin dhaweyd, waxay tii anigu anigoo yaaban oo waxay tii qada keliyaan idin soo maray. Markaasaa waxau igu yidhi: kuuli baan ku shaqaysanayay, kuuli waa ilaa 7 cisho, gurigayga 4 cisho waxba lagama karin, waan gaajoonayaa, heblaayey maanta wax ma karisay? War waxbaan keliya soo fadhiisaan dhahay tiri. Markuu cunay buu yidhi carruurtaydiina. Ilaah baan ku dhaarshay, duruufta noocaasa iyo waxyaabaha noocaas oo kale qofka muslimkii ma waxuu fiirsan karaa? Waxuu fiirsan kara maaha. Awood xitaa haddaan u haynin, waa inuu dareen kugu jiraa war dadka in wax loo qabto, in wax la yskugu dardaro. Waxaa laga yaabaa 100 qof hadday min $10 isku daraan, dad badan baa la quudin karaa. Hadday 20 isku daraanna, wax badan bay quudin karaan. Laakiin dareenkii waa inuu jiro, inaynu dareenno dad muslimiinoo walaalaheenii inay jiraan oo la rabo in wax lala qabto oo dhibaataysan inay jiraan. Dareenka noocaasi waa inuu inagu jiro. Waxaa la wariyaa Nabiyullaahi Yuusuf baa waxaa lagu yidhi: maxaad u gaajoonaysaa? Limaada tujawicu nafsak, adoo khasaa'intii dhulka haya? Markaasaa waxau yidhi: waxaan ka cabsanayaa inaan dhargo, dabadeedna aan markaa iloobo midka markaa gaajoonayaan iloobo. War dhargu yuunan ilowsiinin gaajada, hana dhegaysanin kuwa meelaha ka sheekaynaya ku heesaaya Boorama waa magaaladii barwaaqada. Waa been weeye, waa been weeyaan. Boorama waxaa wax ku haysta waa nin shaqaysta iyo nin dibadda wax looga soo diro, intaasaa wax ku cuna. Waxaana dhaba hadalkii Boorama hore loo yidhi: Boorama waa loo aakhiriya, Boorama waa loo soo shaqaystaa. Hada hiya xaqiiqa. Dad fara badan oo muslimiin ah ayaa waxba aan haysanin. Annaka aragnay, waxaan rabnay inaan wax qaybinno, wax yaroo kooban, intaasoo qof baa isku imanaya, wada ooy, wada gaajoonaya, waxba aan la gaarsiin karaynin. Yaan lagu hoos heesin barwaaqa. Adigo haddaad barwaaqo haysatid oo markaad wax cuntid aad kooka ka daba cabtid, dee dad muslimiin oo fara badan oo gaajoonaya ayay kuna jira, xasuuso oo ka warhay. Alxamdu lilah, nabadgelyaan haysanaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, laakiin shaqa la'aan xoog le ayaa jirta. Marka dadka, ayuha alikhwa, ha loo naxariisto. Waxyaabaha markaa Ilaahay noogu naxariisanayo ayay arrimahaasi ka mid yihiin. Acmaasha Ilaahay loogu dhowaado ayayna arrintaasi ka mid tahay. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: axabu nnaas ila Allah, dadka kuwa loogu jacaylka badan yahay, anfacuhum, waa kuwa dadka anfaca.
Ee dadka wax tara. Cibaadaadkan hadda aynu samayno ee gaarka noo ah, salaada iyo soo anaguna khuseeya, laakiin waxaa jira cibaadaad kaloo Ilaahay loogu dhowaado oo ummaddu hadday qaban weydo ummaddu ay baaba'ayso. Cibaadaadka waxaa ka mid a danta caamkaa oo laga shaqeeyo, dadka masaakiinta wax lala qabto, cadaaladda oo la raadiyo, dulmiga oo la diido. Waxay ka mid tahay ummaduhu waxay ku dhismaan, ay ku bataan, ay ku barakoobaan. Laakiin haddaan kulligood masaajidka soo balloon buuxinno oo nin kastaba dantiisa uu ka shaqeeyo oo danta caamkaa la iloobo, taas waxay tusaale noogu tahay deegaanada ay Soomaalidu degto oo dhan kulligeed waxa ka muuqda. Guryo waaweyn baa la dhistay, qofku kelidiibu u fikiraa, laakiin bannaanka addoommada Ilaahayna waxba service khidmo looma samaynin, bilaadkii iyo dhulkiina wax service looma samaynin, waxba looma qabanin, waxba lama gelin danta caamka ah. Danta caamka waxa kow ka ah in miskiinka la caawiyo. Waxa dadku ay ku bataan ay ku barakoodaana taasaa ka mid a. Xadiis baa rasuulku sala Allahu calayh wasalam in saxaabiya wariyey, Mustawrid la yidhaahdo. Markaasaa waxa uu yidhi: laa taquumu saacatu waruumu akharu nnaas baa uu yidhi. Saacaddu ma dhacaysa baa uu yidhi ilaa iyadoo nimanka Ruum la yidhahdo ay badan yihiin mooyaane. Waa nimanka reer Yurub ay aad u badan yihiin mooyaane saacaddu ma dhacayso. Cabdillahi Camr ibn Caas baa markaa war ka fiirso ninkii waxaad Mustawrid buu ahaa, ka fiirso waxaad leedahay baa uu yidhi. Ma waxaas rasuulka ka warisay? Waa rasuulkan ka maqlay baa uu yidhi. Arrintan waa xadiis sugan oo Saxiix Muslim ku jira. Markaasaa Cabdullahi waxa uu markaa yidhi: idan baa uu yidhi, hadday markaa arrintu sidaa tahay baa uu yidhi, waxa nimankaa gargaarka siiyey waa khislado dhowra baa uu yidhi. Khisladihii buu sheegay waxaa ka mid ah, waxa uu yidhi: axlamuhum cinda alfitna baa uu yidhi. Xilliga fitantu ay dhacdo waa kuwa ugu dulqaadka badan leh. Macnaha waxa weeyaan haddaad dagaal ugu taagnaad hadee jeer oo mar kastoo lagu dulmiyo adoon awood lahayn waan dagaalamaya xitaa jira, dee madaxaa lagaa goyni. Nimankaasi waa niman xukamo ah oo markay dagaalamayaan waa markay og yihiin inay ku guulaysanayaan, haddii kale ma dagaalamaan. Axlamuhum cinda alfitna, xilliga fitanta waa niman dulqaad badan baa la yidhi. Haddana waxaa la yidhi waa niman soo baraaruga markay dhibaata ku dhacdo markiiba dib u soo laabto aan quusanin. Waxaa ka mid ahaa khisaalka ay leeyihiin khayruhum lilmiskiini walyatiim, khayr miskiinka iyo yatiimka waa kuwo aada ugu naxariista. Wa amnacahum min dulmi lmuluuk, aadna waxay u diidaan dulmiga muluugta. Waa waxa badiyey weeyaan. Wallaahi aduu dhulkaasaan joogoon ka imiday, way u naxariistaan masaakiinta, gacantana way qabtaan. Muslimiintu aynay u naxariisan bay u naxariistaan. Nin baan waxaan mar la kulmay lugahani go-an yihiin oo inta Barbaro laga soo masaafuriyo Sacuudiga laga keeno, Barbaro lagu soo tuuray, kabacdina Kenya intuu tegaa markaa Maraykanka uu tegey. Markaasaa guri la siiyey ninkii, waa la soo dhaweeyey. Markaasaa maalin maalmaha ka mid dadku way caqli gaaban yihiin, waxa uu yidhi afkay waan dhagaheerraba isagoo leh waa fitnoobay. Sidee loo odhan baa uu yidhi oo maanta loo odhanayaa? Ninkii waa la soo dhaweeyey, baaskiil baa loo sameeyey, lugaa loo geliyey, lacag baa loo qoray, raashin baa loo dhigay. Markaasaa waxa uu yidhi sidee loo odhanayaa maanta uu yidhi Sacuudi kuwa joogaana jannay galayaan, Maraykana naar buu galaya. Wallahi Sacuudigaa naar galaya baa uu yidhi, ee kuwan sida ii soo dhaweeyey naar ma galayaan iyagu. Waa fitnoobay, fitan baa ku dhacday. Waan waayno, waxaan ku nidhi xagga akhlaaqda iyo xagga mucaamalaadka ayay muslimiintu ku xun yihiin, laakiin xagga iimaanka iyo caqiidada annakaa wanaagsan. Caqiidadii aan ku camal fali weynay, kuwanna waxay ku wanaagsan yihiin gaaladii mucaamalaadka iyo xagga akhlaaqda islaamka ayay ka qaateen, laakiin ahlu tawxiid maaha. Maa qaaluu laa ilaaha ila Allah, nimankana way ahlu kufri wey, sidaa ha dhihin. War haddaynaan dantaa caamkaa ka shaqaynin oo masaakiinta aynaan u nixin oo cadaaladda aynaan ka shaqaynin oo aynaan addoommada iyo dhulka aynaan ka shaqaynin oo juhdi aynaan ku bixin, wallaahi kori mayno, meelna gaari mayno. Booramana iyo meel kastoo Soomaali degan tahay waxay u ekaan doontaa un dadka deganisa yihiin. Faamil kastaa wuxuu eg yahay odayga iyo islaanta iska siday u eg yihiin iyo siday carruurta u tarbiyadeeyaan. Magaalo kastaana waxay u eg tahay dadkeedu siday yihiin. Hadday danaystayaal yihiin, dantii caamkii way qaawan tahay. Hadday yihiin dad isku xidhan oo wax qabsada oo isla socdana, waynu arkaynaa marka wanaag iyo khayrka markaa socda. Marka ayuha alikhwa, waxaynu ku jirnaa bishii takaafulka ee gacanta la isqabanayay. Gacanta ha la isqabto, ha la isku gargaaro, xadiiska ha la xasuusto. Rasuul sal Allah alay wasalam waxa uu yidhi: suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim. Acmaasha waaweyn waxa ugu muhiimsan suruurun tudkhiluhu calaa muslimin, farxad marka aad gelinaysid qofka muslimka qalbigiisa, aw takshifu canhu kurba, ama kurba aad ka faydaysid, aw tadrudu canhu juucan, ama gaajo aad ka eryeysid, aw taqdii lahu daynan, ama aw taqdii canhu daynan, ama dayn markaa aad ka gudaysid. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa taala loogu dhowaado. Waxaa rasuulku yidhi inaan walaalkay raaco la socdo si aan u gudo markaa xaajadiisa iyo baahadiisa ayaa iga khayr badan inaan masaajidkan fadhiisto oon ku ictikaafo. Ninkii walaalkii raaca si uu xaajadiisa markaa u sugo.
Habata Allahu qadamayhi, Ilaahay gomadihiisa waa sugayaa yowma tuzalzilu alaqdaam, maalinta gomaduhu ayna sugnayn. Waxaa laga wariyey marka Cali bnu Aalib ina uu yidhi jannada waxaa loo kaxeeyaa, loo keenayaa dadka ka shaqeeya danta caamka ah, alladii yascaa liakhiihi muslim fii qadaa'i xawaa'ijihi, qofka u socda walaalkiisa muslimka ah inuu dantiisa inuu wax u qabto ayaa jannada loo keenaa. Waxaa laga wariyey marka Cataa ibnu Rabaax isna inuu yidhi haddaad rabtid inaad ogaatid qiimaha aad Ilaahay agtiisa ku leedahay, waxaad fiirisaa uun waxa aad ku mashquulsan tahay, waxaad gacanta ku haysid, fii maa aqaamaka fiihi, xaaladda aad ku jirtid iyo waxaad ka shaqaysid iyo waxa ku hamigeliya, wa fii maa istakhdamaka fiihi, maxay tahay waxaad ka shaqaysaa, waxaad ku mashquulsan tahay. Fain anta mushtagilun aw fain ishtagalta bilmacaali, haddaad ku mashquushay waxyaabaha sarsareeya, dadka muslimiinta loo gargaaro, masaakiinta oo wax loo qabto, qofkii dhibaataysan oo wax loo qabto, wixii dadka anfacaya, faclam ana qadraka cinda Allahi cadiim, qadarka aad Ilahay agtiisa ku leedahay wax aada u weyn weeyaan. Ayuha alikhwa, labadaa maqsad umaa inagu soo koobaya bisha Ramadaan, inaan taqwada Ilaahayna ku dadaalno, aan dhexdeedana gaajaa jirtee layska warhayo, qofkii dhibaataysanna gacan loo fidiyo. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majid. Allahuma baarik cala Muxamed, allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmulxidiin acdaa'aka acdaa addiin waaqim الصلاة.